Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo galayso, 4ta bisha Abriil 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aad ku dhagaysan doontaan, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah Senatar Cabdiraxmaan Faroole iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo maanta la guddoonsiiyey kaararka aqoonsiga xildhibaannimo. Wasiir Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo warbaahinta u sheegay in haddii loo ogolaado 2 maalmood uu baroordiiq u tegi doono magaalada Hargeysa. Iskuullada ka qaybgalaya barnaamij aqooneedka tartan iyo tacliin ee Raadiyo Daljir oo la shaaciyey. Qareennada Puntland oo magaalada Garowe ku doortay guddoon cusub. Faysal Cali Waraabe oo sheegay lacagta dowladda federaalka ugu deeqday maamulka Hargeysa inay tahay lacag Somaliland hore uga xandhibnayd. Qaar ka mid a waxgaradka Puntland oo ku baaqay in loo gurmado walaalaha reer Hargeysa. Qodobada iyo qodobo kaleoo dhowr ah ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku horumaraya Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in guddiga ay wadaan bixinta shahaadooyinka si aan waqti loo lumin, inta la dhimana la dhammaystiro. Sidoo kalena xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo la guddoonsiiyey kaarka aqoonsiga ayaa isaguna sheegay in lasoo dedejiyo. Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada ee la guddoonsiiyey shahaadada xildhibaannimo ayaa ka hadlay maanta gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan ka soo hadlayaa xaruntii FIIT oo guddigii doorashada heer qaran oo halkaan aan u imi maanta, anoo Garowe ka yimi, inaan shahaadadii senatornimada aan ka qaato. Broseskii waa maray, way dhammaaday intii iyaga ku xirayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dad badan ay ku soo qulqulayaan inay shahaadooyinka qaataan, iyadoo weli doorashooyinkii degamooyinka qaarkood ay weli dhiman yihiin. Waana ku faraxsanahay go'aankaa inay gaareen si aan laysu sugin hadhow ay xarig mar noqon. Wixii soo baxana waa la arki doonaa. Waxaana rajaynaynaa senatorayaasha iyo xildhibaanada golaha shacabka soo baxay inay dib isu waansadaan oo ay ka fekeraan oo ku riyoodaan oo qur-aan ku akhristaan in doorashada soo socota oo guddoomada guddoonka labada aqal iyo ku-xigeennadooda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba kuwa khayr qaba Ilahay inuu ka dhigo.
Oo ummaddu ku degto oo duceeya oo abaarta lagaga baxo oo colaaddu ku dhammaato baan sidaas Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahayna ha ka dhigo kuwa aanu ku faraxno oo lalana shaqayn karo. Kuwaan lala shaqayn karin mararka qaarkood yimaada oo wixii markaa waddankan ka naxaya muxuu ahay aan loo soo dhowaan karin oo aan la shaqayn karin. Sidaasaan Ilahay ka rajaynaya inuu noqdo kuwa khayr qabaya noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Senatore, xildhibaano kalaa maqan iyo senataro kale oo saaxiibada ah, iyaguna fariinta la wadaagaysid maadaama hawsha soconayso?
Maya, hadda waxaa maqabaa inaan cid maqnaanaysaaba jirinba. Aniga taa in lay weydiiyo ma bahay. Anoo waa nimiyo, kuwii kale oo soo socdaan bay la tahay. Ma cid maqan baa jira? Waxay ku maqnaanayaan? Ninkii la doortay ha yimaado, shahaadadiisa qaato. Ninkii shahaadadiisa qaadan waaya, macnaheedu waxa weeye annaga nalama dooran buu noqonayaa, nalama dooran buu noqonayaa. Dalkaana dan kama lihin. Nin walba ha yimaado, ninkii dalkaa dan kale ha yimaado si loo dhammeeyo broseska doorashada inta ka dhiman oo labadii aqal ha shiraan, guddoonkoodii u doortaan, loo dhaarto, dabadeedna madaxweynihii la doorto. Saasaan ka rajaynayna insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaan maanta aan imaaday goobtan golaha baarlamaanka oo aan ka qaatay ID-gaygii ama teesrahaygii xildhibaannimo. Waan ku faraxsanahay halgan dheer kadib in aan maanta helo oo lay guddoonsiiyo kaarkayga xildhibaannimada. Asxaabta kale ee cusub ee baarlamaanka ku soo biirtay ee weli aan qaadanna waxaan ku boorinayaa inay si deg deg u yimaadaan goobta si ay u qaataan kaarkooda xildhibaannimo, si howlaha xasaasiga oo muhiimka ah oo dalka ay tahay in loo qabto oo na hor yaalla aan u guda galno, ay ugu horrayso doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha iyo dhismaha xukuumad. Waxaan la soconnaa ama aan dareensannahay in weli dad cagajida ay jiraan ama cadaadis khaasa lagu haayo oo lagu cadaadinayo inaysan imaanin baarlamaanka oo aysan qaadin teesrayaashooda ama kaararkooda. Tiimkaas isagaa waxaan leeyahay, fadlan iyaan la siyaasadaynin qaadashada kaarka. Broseska doorashada wuu dhaqaaqay, wuu gabagaboobay, waana wax hadda meel laga qabta aan lahayn. Waxaan jeclaan lahaa xildhibaanadu inay iyagoo xur ah oo madax bannaan ay yimaadaan oo aysan marnaba faragelin iyo cadaadis siyaasadeed aysan uga baaqan qaadashada teesaraha ay xaqa u leeyihiin. Waa mahadsantihiin xildhibaan. Deegaan ayaa ku soo doortay, howl qaran ayaa lagu soo dirsaday. Laguma soo dirsan inaad shakhsiyaad ama siyaasado khaas aad raalli gelisid. Adoo madax bannaan fadlan imaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Cali Aadan, xildhibaan Jubbaland ka soo laga soo doortay kursiga Hob 28. Maanta waxaan marnay shahaado qaadashadii iyo dhakaaradii. Waa noo dhammaaday sidaan isleeyahay, waa noo dhammaaday wixii alla wixii loo process loo baahnaa ama la mari lahaa. Saas aawadeed waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo laga soo doortay, ergada ii soo dooratay, shacabka aan ku matali doono haddii laga Soomaaliyeed guud ahaan dhammaan inta aan isleeyahay maanta way wanaagga Soomaaliya jecel yihiin. Insha Allah baarlamaankan wuxuu noqon doonaa baarlamaan ka shaqeeya badbaadinta dowlad Soomaaliya haddii Allah awoodda la ogolaado. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, ee kursiga golaha shacabka nambarkiisu yahay 196. Waxaan maanta soo gebagabeeyey oo aan ugu dambayn ka qaatay xarunta golaha shacabka aqoonsiga xildhibaannimo, iyadoo aan horena u soo qaatay shahaadadii. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid kasta oo qayb ka soo qaadatay inaan mas-uuliyadda tan qabto, oo ay ugu horreeyaan dadkii aan matelayey iyo dhammaan intii kale ee saamaynta ku lahayd. Aad iyo aadan ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqday mudanayaasha, si rasmiga uga mid noqday golayaasha mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in markii labaad ama taramkii labaad inaan maanta shahaadadii iyo registrationkii dhammaystirka u ahaa, kadib markaan ku guulaystay kursigan ama aan ku soo noqday kursigan xildhibaannimo Hob 003 ama 003, inaan maanta dee xaruntii golaha shacabka aan joogo oo processkii iyo nidaamintii ugu dambaysay aan marayno, ID kaarka la qaadanayay iyo shahaadadii. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambal celiyo, ugu mahad celiyo dadka aan ku matelo kursiga 003 oo dib ii soo doortay ama igu aaminay mas'uuliyaddan 4 sanoo kale inaan ku matalo. Insha Allah anigana waxaan ballanqaadi doonaa intii awooddayda ah Shaqadii xildhibaannimo loogu talagalay inaan gudanno, inaan u adeegno dadkeenna constituency ahaan iyo Soomaali weyn. Annaga dee doorashadan aad iyo aaday u daahday, laakiin waxaan rajaynaya intan hadda ka dhiman in un dee la dedejiyo ee dalkana sow dowlad iyo shaqooyinkii aynu lahayn inaan u degdegno oo aan qabanno. Aad iyo aada umahadsantihiin howlwadeennadan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana uu ku baaqay haddii loo ogolaado in uu tegayo magaalada Hargeysa si uu 2 cisho baroordiiqda ula qaybsado dadkii ganacsatada ahaa ee halkaasi ku waayay hantidooda.
Dareenka iyagu mid la soo koobi kara maaha. Waxaan jeclaan lahay xalay markii la wareysanayay meeyarka ee la yidhi, "Meeyarow, bal arrinta ka waran," wuxuu dhaafin kari waaye inuu yidhaa, "Meeyar magaaladiisa gubatay baanahay," inuu yidhaa buu dhaafin kari waayo. Markiiba ilmaa ka soo qubatay. Baroordiiqdu waxay tahay inaan la taagnaano, aan ilmada ka masaxno. Runtii baroordiiqdu waa taa wey. Haddana haddii lanoo ogolaa, diyaar baanu nahay inaan 2 cisho soo joogno. Annagu aan siyaasad wadin, laakiin baroordiiqda inaan geyno yaa diyaar baanu nahay. 2 maalmood inaan soo joogno Hargeysa oo aan la soo aan dadka gacanta soo saaro yaanu diyaar u nahay. Xagga waxqabashada meelaha u baahan, waxaan u malaynayaa hadal wax kama taro. Waa shirkii noogu labaadkana maanta iminkaan gelaynaa. Shirkii kale shalay baan galay oo yaro kooban oo qabanqaabadiisa kan aan ay qayb ka ahayd wixii ka soo baxay. Haddana qaar kalea la geli doonaa. Markii la shirabana waa lasii ballaarin doonaa. Arrintani arrin Soomaaliya oo dhan khusaysa weeyaan. Runtii annaga habanagu sii adkaatay. Soomaalida waan ka gudbi doonaa, waanan ka gudubnay. Waxaan u gudbi doonaa adduunyada kale. Adduunyada kale ee halkan laga sheegay baan ayaan tala kula jirnaa, hadal baan kula jirnaa. Waxaa ka mid ah World Bank iyo African Bank iyo Islamic Bank iyo organizations kale UN-ka deeqa halkan ka sheegtay ayaan hadal kula jirnaa. Berrita qaar baa shir lalahnaa. Runtii markaa loo kala hari maayo arrinta ayada, loo kala hari maayo haddii Ilaha idhaahdo. Waa idiin soo ducaynaynaa reer Hargeysa oo aan ka xunnahay waxaa halkaa ka dhacay. Dee si kale oo cidi u odhan kartaa ma jirto. Waa xanuun weyn weeye. Wixii aan qaban karnana waan qabanayna. Ama dhinaca dowladda, yani deg deg in wax loo qabto waa muuqata in loo baahan yahay. Deg deg, degdega amarkaanu qabnaa waxaa weeye dowladda madaxweynaha in 3 milyan aroorta la diro, $3 milyan aroorta la diro. 3 milyan waa waxaan hayno hagar la'aana, laakiin haddana waxa weeye uun wixii ugu horreeyey ee deg dega ayaa aroorta haddii Ilaha yidhaahdo accountskii lana siiyey ee lasoo shaaciyey aan ku diri doonaa. Waxa kale oo meesha ku jira, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii ay fooli timaado gudaqarsiima hadhay. Lacag kale oo taalla baa jirta oo Somaliland u taala oo ilaa $11 milyan ku dhow. Qaraar waxaa la qaatay lacagta in la diro, lacagta in la diro, lacagta kale la raaciyo. Wax dambe oo lala sugi karaa ma jiraan. Lacagta la diraa way ka qayb qaadataa dibudhiska, kama qayb ay wuxuun ka tartaa, wuxuun ka tartaa. Ya intaasoo bilyan baa khasaaray. Ya bal malaha dibudhiska meelaha, dibudhiska meesha lafteeda, bal intaaba labaaba laisku soo gaaro, muxuha investment dadka lagu sameeyo oo gacan qabasho dadka lagu sameeyo, laakiin bal dibudhiskeeda inay kasii qayb gasho. Markaa 3-daa milyan iyo 10 milyan iyo badh in ku dhow intaba waxaa laysku raacay, madaxdu nagu amreen in berrito haddii Ilaahay yidhahdo accountkii lana siiyey lagu diro ayaa laysku raacay. Waa shaqadi shaqo hordhici wey, tan waa hordhici wey. Wixii kale haddii Ilahay yidhahdo waan ka shaqaynaynaa, adduunyada kale iyo wax ka baadhina. Annagu haddaan wax kale mar baan jeebka ku noqon doonaa. Waan idinla joognaa, idinlamana joogno reer Hargeysa. Wallahi waan idinla joognaa, idinlama waan idinka maqanahay, physically waan idinka maqanahay, laakiin meeshaasi muxuu ahaa waa heen. Anigu si fiican mana xasuusanahay runtii. Waxay lacag badan baa taalay meeshaas, lacag badan baa taalay, investment badan baa yaalay. Arrintaasina mar keliya habaan mantuura noqotana xanuun weyn bay nagu haysaa.
Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Wasiir Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ahi Soomaaliya. Waxaa la shaaciyey iskuullada ka qaybgalaya barnaamij aqooneedka Tartan iyo Tacliin ee warbaahinta Daljir sanad walba aad kala socotaan. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya wariye Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Munaasabad ka qabsoontay xafiiska wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa lagu shaaciyey 32 iskuul oo sanadkan ka qaybgalaya tartan aqooneedka Ramadaanka ka baxa Radio Daljir ee ay maalgeliyaan Golis iyo Salaam Banki ee Tartan iyo Tacliin. Iskuullada oo loo qeybiyey sideed gruub ayaa si intii goobta joogta ee markhaati ka ahayd iskuul walba iyo lambarkiisa iyo gruubka uu galayo lagu shaaciyey. Guddoomiyaha Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, ayaa ugu horreyn sheegay in juhdi badan ay geliyeen si sanadkan 30 kor loo dhaafiyo iskuullada.
Ugu talagalay inay ku soo noqdaan guddiga qabanqaabada ama guddiga garsoorka aan idhaahdo tartanka tacliin, Tartan iyo Tacliin, iyo oo wasaaradda lagu balanshay, iyo muxuu ahay Raadiyo Daljir oo baahiyaha wararka ah, iyo maalgeliyaasha oo khayr Allaha siiya Goolis iyo Salaam Bank, iyo dhammaan iskuullada isu diiwaangeliyey inay ka qayb galaan Tartan iyo Tacliin sanada kan, oo tiradooda ay tahay hadda intaan haysanno 32 dugsi. Sanadkii hore 24 bay ahaayeen, waxaa 16 bay ahaayeen. Safar baanu u gallay inaannu gobollo soo marro oo nidhaano iskuulladii saluugga ka jiray ka qaybgalkooda. Masalan 21 iskuuloo saraa ka furan Boosaaso, Qardhana shan baa ka furan. Marka waa u tagnay oo waxaan war maxaa dhacay oo maaragta aad uga soo qaybgeli weydeen oo adigu is waraysanay oo xoogaa dhaliilo iyo iska jira ay soo jeedjeedinayeen, laakiin wax looga baaqdo shirka ma ayan ahayn oo guddiyada ay ka tirsanayeen hore.
Isku aadka iskuullada ka qaybgalaya barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaana waxaa dhankiisa shaaciyey sida guruubyada ay u kala galayaan iskuulladu Khadar Cawl Ismaaciil, agaasimaha Radio Daljir.
Iskuulka Boocame Secondary A1 ayuu kusoo baxay. Imaamu Shaafici Secondary School Boosaaso A2 ayuu kusoo baxay ama A2. Salaaxudiin Secondary School oo Dhahar ku yaala wuxuu kusoo baxay A3, A3. Iskuulka Sinujiif Secondary School isagana wuxuu kusoo baxay A4. Halkaa group A afarta iskuul ayaa soo galay. Group B ayaan gudagelaynaa. Group B, B1 waxaa galay Tahir Oglu Secondary School oo Buuhoodle ku yaala. B2 ama B2 Ayl Secondary School ayaa galay. B3 Yaasiin Nuur Secondary School Gaalkacyo ayaa galay. B4 ama B4 Qaran Secondary School Labilamaani Jiriiban gobolka Mudug ayaa galay. Halkaana group B ayaa inoogu eg. Group C waa C1 Cumar Samatar Secondary School Gaalkacyo, C2 Nugaal Secondary School Garowe, C3 Muntada Secondary School Burtinle, C4 Gambol Secondary School Garowe. Group D ayaa markaa group C saasuu ku baxay. Group D: Najax Secondary School Boosaaso, Salaaxudiin Secondary School Boosaaso oo isaguna waa D2, D3 Sheekh Xamdaan Secondary School Boosaaso, D4 Nawawi, Imaamu Nawawi Secondary School Garowe. Group D na halkaasuu nooga baxay. Group E, E1 Sheekh Cismaan Secondary School Qardho, Sheekh Xamid Secondary School Garowe oo E2 ah, Alfurqaan Secondary School Baran Sanaag E3, iyo Bandarsiyaada Secondary School Qaw gobolka Bari. Afartaasina waa group E ayay kusoo wada baxeen. Group F, F1 Burtinle Secondary School degmada Burtinle, Dalmar Secondary School Baraagaha Qol waa F2, F3 Samatar Baxnaan Secondary School Buuhoodle, F4 Sheekh Axmed Garaar Secondary School degmada Waaciye gobolka Karkaar. Waayahay, group H, group G ayaa soo hadhay. G1 waa Alwaaxa Secondary School Garowe, G2 Muntada Secondary School Qardho, G3 Ceeldaahir Public Secondary School Ceeldaahir gobolka Bari, iyo G4 Maxamed Cawaale Liibaan Secondary School Magaalada Boosaaso, gobolka Bari.
Madaxa suuqgeynta Salaam Banki gobolka Nugaal, Maxamed Siciid Yuusuf, oo dhankiisa ka hadlayay shaacinta isku aadka iskuullada barnaamijka Tartan iyo Tacliin, ayaa ku hadlay afka shirkadaha Golis iyo Salaam Banki.
Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay maanta shirkan halkan ka dhacay ee qorituurka ama isku aadkii sekandariyada iskuulaadka ee Tartan iyo Tacliin, barnaamijka Ramadaanka la qabto sanad kasta. Waxaan aada u soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya labada magac ee shirkadaha Golis iyo Salaam Banki labadaba afkooda ku hadlaya, waa ku faraxsannahay waana soo dhoweynaynaa hawshaas xoogga badan ee wasaaradda waxbarashada, dalladda Been, guddiga tartanka, maalgeliyaasha, ardayda oo mashiin u ah iyo iskuulaadkana u ahna aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa 32da dugsi sidii horay aynu kusoo dhammaan jirnay, sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd inaynu kusoo dhammaato. Annaguna waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay, maadaama aanu nahay dad bulshadii ku leh magac iyo sumcad kana dhex shaqeeya, inaannu bulshadayada social responsibilityga dib aan wax ugu celino waa waajib anna saaran. Sidaasaana ku labanlaabaynaa haddii Alla idmo, oo ay u ogaanaysaa dowladda Puntland oo wasiiru dowlihii ina kala joogo, guddiga muxuu ahaa Tartan iyo Tacliin, dalladda Been iyo bahda waxbarashada guud ahaanba. Waxay shirkadahaasi diyaar u yihiin mar kasta iyo goob kasta iyo goor walbaba inaannu bulshadayada dib wax ugu celino. Waana ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee loo soo agaasimay maanta shirkan iyo wixii ka dambeeyey oo tartamada ahaa sidii loo geli jiray hore loogu geli jiray. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku faraxsan tahay dugsiyada ka qaybgalaya sanadkan Tartan iyo Tacliin.
Salaam Bank, Daljir oo runtii aan ogahay inay aruntan aada u daadihiyaan, ardayda sharafta leh ka soo qayb gashay halkan, Mahiigaan iyadana la yidhi runtii waa qayb ka mid ah hawshan, wasaaradda waxbarashada xubnaha ka jooga waa runtii wakiilada rasmiga ahee matalaya arrintaas. Intiina kale dalada waxbarashada, intiina kale aan ka tegaya, intii kaleba ee qayb ka ah arrintan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bishaaro weyn weeye. Bishii Rabadaan aynu maanta bilowgeedii joogno, aqoontii aynu uga barannay inaynu Ramadaanta ka helno oo inoo bilaabatay. Guddigii howlahan maamulayay ee xubnaha badan lahaa ean hadda ka hadlayo iyaguna diyaar ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inay noqoto hawl lagu guulaysto, wakhtigeedii ku dhammaada, sidii loogu talagalay inuu dhacda. Waxaynu kulligeen markhaati ka nahay in 32 dugsi oo sare oo ka badan kala badh ka badan dugsiyada sare ee Puntland ka furan inay sanadkan diyaar u yihiin inay sanadkan ka qayb galaan. Waxaad hubtaan oo kale in la soo bandhigi doono su'aalo, fadhi walba ay iman doonto su'aalo fara badan. Markii la isku dhufto siddeed kooxood oo ugu yaraan min laba laba isu arki doona, su'aalaha faraha badan ee la soo jeedinayo, waxaan hubaa boqolaal su'aalood haddii ayan kunba gaadhi doonin in lagu soo bandhigi doono, boqolaal jawaabood in halkan lagu soo bandhigi doono, boqolaal ra'yi oo cusub inay ka soo qaybgeli doonaan. Waana qaabka loogu talagalay waxbarashadu inay noqoto. Waxaad ka faa'iidaysan doontaan aqoon aad u sarraysa. Su'aalo aydaan garanayn baa idinku soo hagaagi doona, jawaabteeda cid kale ayaa idiin sheegi doonta. Aqoonta aad leedihiin baad ku darsan doontaan, mustaqbalka ayay idin anfici doontaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaan rajaynaynaa marka qof walowba adoo ku kalsoon, dugsi walowba adoo ku kalsoon waxa aad qaadatay iyo kooxda kugu soo hagaagtay oo ah middii aad gacantaada aduu kula baxday iyo qoladii wakiilada soo dirsaday intuba, tartanku inuu si wacan inoogu dhici doono, aanad ku kalsoontihiin siday wax u dhaceen. Waxaan rabnaa inaad diyaargarow badan samaysaan, sababtu wax kale maaha, tartan adag baa idinka horreeya. Dugsi walowba waa inaad ku tala gashaa aqoontaa lagu tartamayo ee marka dambe ay qola qaadi doonto. 32-daa qof dugsi mid qaadi doono, 31-ka inaadan ka mid noqon ee aad noqoto adigu ka 32aad ee ugu dambeeya inaad noqoto. Ujeeddada aynu ka leenahayna waa intaa keliya. Cidda hadha laba xaaladood baa laga rabaa. Kow, cilladihii ay ku hadheen inay ogaadaan, iyaga dugsigooduna isla ogaadaan. Laba, inay tartanka la socdaan ilaa iyo intuu ka dhammaanayo, qolo weliba la socoto si ay ogaadaan waxa idinka maqan wax ay yihiin. Waxaa la hubaa inayan ahaan doonin dugsiga ugu aqoonta badani inuusan ahaan doonin ka qaada, khasab ma. Waxa uun keliya iman doonta su'aasha cidda ka jawaabi karta. Mana khasab maaha inuu noqdo iskuulkaasi aqoonta ugu sarreeya inuu isagu helay. Ka hadhayna macnihiisu maaha inuu yahay kii ugu aqoonta liitay. Ujeeddadu sidaa maaha, ee waa su'aalaha si looga jawaabo iyo cidda ka qayb gashay sida ay diyaarka u tahay, iskaashiga iyo isku dugsigu si u fahmo in su'aalaha sida looga jawaabayo guddigaa soo bandhigi doonta. Laakiin inaad fahamtaan qofka ugu habboon ee su'aasha ka jawaabi kara, inaad isla fahamtaan, iyo awoodda ugu badan ee aqoontiinna inaad gelisaan su'aashaasaa uga jawaabi lahaydeen. Waxaan umalayaa tiknikada waa la isla garan doonaa. Guul baan idiin rajaynaynaa. Sanadku haddii Ilahay ka dhigo, waxaan rajaynaynaa inuu wanaag inoogu wada dhammaado. Ramadaanta aan ka ducayno, aqoontiinana soo dhowayno. Wasaaradda waxbarashaduna waxay soo dhowaynaysaa, aad ugu faraxsan tahay dugsiyada ka soo qayb galay. Way qiimayn bay lahaan doonaan, waayo waa waxaanu doonayna in lagu xisaabtamo mustaqbalka. Dugsiyada maalin walba ka soo qayb gala iyo kuwa aan ka soo qayb gelini dabcan nooma sinaan doonaan. Aqoontu waan qiimaynaynaa, dugsiyada waa qiimaynaynaa, tartamadaan qiimaynaynaa, waxa ka soo baxana waa qiimaynaynaa. Khayr iyo wanaag baa idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sanad wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, natiijo wanaagsan iyo guul wanaagsan.
Tartan iyo Tacliin ayaa sanadkan waxaa ka qaybgalaya 32 iskuul, iyadoo ay tahay laba jibaar in ka badan tiradii sanadkii hore ka qayb galay oo ahaa 16 iskuul. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Mahadsaned Cabdi Xakiin. Qareennada Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa ay ku doorteen guddoon cusub, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariye Xasan Baashe.
Mustafe Maxamed Jaamac, Bukhaari Maxamuud Maxamed.
Waa doorashada guddoonka qareennada Puntland oo maanta lagu doortay Garowe. Qareennada ayaa doortay guddoomiye ku-xigeen iyo shan xubnood oo guddi ah. Doorashada waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Cawil Mataan, taliyaha qaybta gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud, agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo sharciyaqaano sare. Intaan doorashada la gelin waxaa kelmado kooban la siiyey musharaxiinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenada. Bukhaari Maxamuud Maxamed iyo Mustafe Maxamed Jaamac ayaa ku tartamayey xilka guddoomiyaha qareennada Puntland, halka Aamino Axmed Maxamed iyo Cabdulaahi Siciid Cabdi ay u sharaxnaayeen guddoomiye ku-xigeen. Doorashada oo ahayd mid qareennadu u kala codaynayeen musharaxiinta, doorashada guddoomiyaha oo lagu hormaray waxaa ku guulaystay Bukhaari Maxamuud Maxamed oo helay 20 cod. Mustafe Maxamed Jaamac ayaa isna helay 9 cod, halka hal codna uu xumaaday. Waxaa sidaa ku noqday guddoomiyaha qareennada Puntland Bukhaari Maxamuud Maxamed, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashada.
Bukhaari wuxuu helay 20, Mustafana wuxuu helay 9 cod, hal codna waa xumaaday. Intaas bay ku
Intaas kadib waxaa la guda galay doorashada guddoomiye ku-xigeenka. Aamine Axmed Maxamed ayaana loo doortay guddoomiye ku-xigeen kadib markii uu tanaasulay Cabdulaahi Siciid Cabdi, waxaana Aamine lagu doortay gacantaag. Guddoomiyaha cusub ee qareennada Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa madasha kelmado ka soo jeediyey.
Qareemada oo wakhti soo geliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda oo door muhiim ah ka qaadatay arrintan, rabtayna wakhti badanna gelisay sidii loo qaban lahaa doorasho, ururkuna u noqon lahaa ururka qareemadu mid active ah oo shaqeeya oo buuxiya baahidii loo aasaasay. Wasaaradda si gaaraan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxdiina kala soo qayb gashay, gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, dhammaan. Waxay muujinaysaa mar haddii la yidhaahdo ururka qareemada baa sharxan ama doorashaa la qabsanayaa, dadku waxay aada u fiirinayaanin bal looyarada iyo aqoontooda iyo siday wax u doortaan iyo habraacyadooda iyo waxyaabahaas oo dhan bay fiirinayaan. Waxaan leeyahay waa layna rabaa dadka yaynaan isnacsiin. Sidii horey aan u ballan qaaday, waxaan ballan qaadayaa inaan walaalahayaga wax tabanaya u yeerno, la fadhiisanno, xallinno, yarayno khilaafka.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa guddigii ka shaqaynaya hawshan, juhdiga dheer iyo wakhtigoodii iyo danahoodii iyo shaqooyinkoodii, wax kasta intay u baajiyeen sidii ay u qabsami lahayd doorashada ururka qareennada Puntland. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qareennada Puntland oo halkaan iskugu imaaday maanta kuna doortay walaalkay Bukhaari iyo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaan rajaynayaa in aan isla shaqayn doono, qareennadeena wax tabanayana waxba ina kama xumaan doonaan insha Allah. Waxaan noqon doonaa dad isku duuban, isla tashada, isla shaqeeya, aayahooda iyo mustaqbalkoodana ka wada showra.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa la dardaarmay guddoonka cusub ee qareennadu doorteen.
Ninka la doortay waxaan leeyahay soo dhowow, ninka laga guulaystana waxaan leeyahay hambalyaa lagaa sugayaa, iyo waxa weeye inaad la shaqayso oo si dhow ula shaqayso weliba, maadaama laba nin kama qosaysa kolley adaa ama guulaysana ama isaga, waa inaad la shaqaysaa, si dhow ula shaqaysaa, habraacana ilaalisaa. Ninka odaga guulaystana waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa lagaa rabaa, rag badan oo hadlayaan maqlayay hadallada hadda ma wada faahin karee, inaad si dhow ragga usoo dhaweyso, la shaqayso, arrinta dhamayso. Mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, adaa lagaa rabaa inaad bahdaas isku wado, maxkamadaha iyo booliiska iyo cadaaladda, wasaaradda cadaaladdana haddii saa hadal ka sheegtaba waa mas-uuliyad ku taal inaad dhinacyadaas dhan la shaqayso.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Cawil Mataan oo soo xiray madasha ayaa u hambeliyey xubnaha la doortay, isagoo faray inay howl badan hor taallo, dadaalna looga baahan yahay.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa markii qareennadu ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Aad baan u soo dhoweeyeynaa. Waxaan ku kalsoonnahay guddiga doorashada oo aad garanaysaan oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee maxkamadda dowladda Puntland iyo odaga aad garanaysaan oo idinkoo aan dhalan qareen ahaa. Waxaa idiin muuqata markaa inay si cadaalada ku hogaaminayaan. Annaguna natiijada halkaa ka soo baxday maanta goobjoog baan ka nahay, waana taageeraynaa haddii Rabbi idmo. Idinkana waxaan kula dardaarmaynaa dalka iyo dadka wax usoo barateen inaad aqoontiinni uga faa'iidaysaan dadka iyo dalka, aadna dib ugu celisaan.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Hagaag, barnaamijka Caawa iyo Daljir ayaynu ku guda jirnaa. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah madaxda xisbiyada maamulka Somaliland ayaa sheegay lacagta uga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu deeqay dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay dabkii ka kacay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in lacagtaasi ay ahayd lacag ka xanibnayd maamulka Somaliland, waxaana uu ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay in lacagaha kale ee ka xaniban loo soo fasaxo, siduu hadalka u dhigay.
Ee ku dhacday dadkii halkaa u shaqaysan jiray, waxaa leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala Cawil fiican inaga siiya subxaana wa tacaala. Waa ogtihiin dalkan waxaynu soo galnay 91-kii, isagood moodo ina Hiroshima bamkii Nuclear uu ku dhacay bamkii lagu dhuftay magaalada Hiroshima, Jaban. Waxaynu ka dhisnay maanta waday arka quruxda leedahay dalkeenu, magaalooyinkii la burburiyey. Maantana insha Allahu tacaala suuqa Waaheen oo reer Somaliya o dhan u dhamaayeen, aan Hargeysa qura laheene, dadka reer Somaliland oo dhan ay lahaayeen, waynu dhisi doonaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii Soomaaliya ku hadlayey iyo caalamka kale ay noo soo gurmadeen. Waxaan leenahay ilaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaan leenahay ilaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dee kilarka isagu isku dad baynu nahayo way nala qaataybe, iyo Jabuutina waa timaa la yidhi. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baan leenahay, jasaakum Allah, ilah baad ka jaasi doona. Waxaan aad iyo aad haddana u hambalyanaynaa ilaa hadda siay wax u socdaan. Guddida la sameeyey waxaan kuu soo jeedinaynaa in la ballaariyaan u soo jeedinaynaa guddida. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa haddaan nahay xusbiga UCID in dadkii ku ganacsan jiray meesha ee fuqarada ahaa, hilibleydii, qutraleydii, kariyoonayaashii, in si aanay waxay haysteen raasimaalkoodii aanay u cunin meelay kusii shaqaystaan oo temporary ah. Waxaan ka codsanaynaa inaad guddidu ay u samayso si aan u kala go-in magaranaysaa quud daruurigoodii aanu kala dano, meel degdega loo sameeyo. Waxaan kaloon kusoo jeedinaynaa in dadka la diiwaangeliyo, dadkii meeshaa meherada ku haystay. Guddiyaal baa jiray, hilibayaasha guddi bay lahaayeen, qutraleydu hibi bay lahaayeen, kaarayaashu way lahaayeen, Waaheen way lahaayeen. In guddiyadaas la howlgeliyo si ay usoo diiwaangeliyaan magacyadii dadkii ka howlgeli jiray dhulkaas, si aan dad kale ugu soo dhaqaldanay. Annagu cid ahaan waxaanu sameynaa insha Allahu tacaala guddi xusbi baanu sameyn doonaa insha Allah. Guddidaas waxay la shaqeyn doontaa guddida qaran, waanay monitor gareyn doontaa. Markaa shacbiga reer Somaliya waxaan leenahay guddidaasna iyaga la soo xidhiidha wixii aad garan weydaan si aanu u saxno amba ugu gudbino guddida qaran. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa dadka diasporada oo aad iyo aad isku abaabulay. Waxaan ka codsanaa guddida in loo sameeyo guddi gaara, guddi hoosaad gaara oo iyadoo qaabilsan diasporaha waxay soo dirayaan, iyadana ku talina guddaa la sameeyo. Waxaan anagu diyaar u nahay inaanu si buuxda, arrinta waa arrin qarane, inaanu gacan u siino guddida la sameeyey. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay yaan loo kala harin, laakiin waa inay dhaqaalaha meesha ku yimaadaa sidii lagu talagalay waa in u baxaan, aanay musuqmaasuq inaanu gelin baan ka digina. Waxaan maanta iyadana ku daraya waxa weeye lacagtan ay anuu odhan maayo dowladda Soomaaliya, waa dowladda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo jirtaa ma jirto, waa iska indhasacaade. Muqdisho ay soo daysay lacagtan waxa weeye, horta waa lacag inagu leenahay baa weeye. Taariikhda lacagtan waxa weeye 2013-kii shirkii u horeeyey aanu ku galnay Istanbul, dowladda Xasan Sheekh ayaa lagu heshiiyey in wixii macaawino ah iyo wixii magaranaysa investment inaan la siyaasadeen, si toosa cid kastaba waxay u heshaa labada entity, laba entity aan ku shaqeynay, Somaliland iyo Somalia entity. Waxaan ahaa anu raggii aniga iyo Maxamed Cumar oo maga wasiir arrimaha dibadda, afartii nin loo saaray guddi baana technical team, annaga soo jeedinay arrintaa, way nala qaateena qoladii ka socotay Muqdisho, saasaa lagu qaatay.
Saasaa laynagu sameeyey special arrangement, saasay u socotay, saasaanu DP World investmentkeedii lagu ansixiyey inaan wixii investment amba haata shidaal la baarayo amba in la siyaasadeen. Xasan Sheekh dowladiisii ayaanu la qaadanay. Nasiib daro waxay noqotay markay dowladdana timi, Farmaajo boorsada sitay ayaa arrintii inaga hor joogsaday. Iyadoo kuwa inagama hor joogsanay de xoolihiina waa kii damcayn inaga xidho. Marka horta lacagtan waa lacagaan leenahay, laakiin de wuu mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Roble, de lacagteedii buu inoo soo dahay, waana waxayniyo laa shukr calaa waajib, laakiin isagu qaar kale way naga xaniban yihiin. Roble waxaan kaa codsan kuwa kalena soo deysaan doonayna insha Allah. Lacagtaas waa lacagta horumarka loogu talagalay. Raggii halkan reer Somaliland ee kas hadlayay xalayna ragga joojiyey ba ahay, specially taariikhda idiloobi mayso. Marka lacagtaasi waa lacagteenii, waana mahadsan yahay siduu Caydid inagu hiiliyey do inoo hiiliyey maanto. Hadduu lacagteeda inoo soo daayey wuu mahadsan yahay. Khayraba muu soo dayni, khayraba muu soo dayn. Waxaa ragga saxeexay ayuu ka mid ahaa. Maanta wuxuu doonayaa madaxnimo doon ayuu doonaya. Marka dadku waa inoo kala tilmaamsan yihin, beelu waa inoo kala tilmaamsan yihin. Ya godobtiida waa ognahay, godobtiida waanu dabageli doonaa insha Allahu tacaala, waanu ognahay, mid mid baan liiska haysana. Marka waxaan leeyahay taasi waa teeni buuqa daaya oo waxeeni ha ku murmina. Waa mahadsan yihin dad kale soo jawaabeen, waa mahadsan yihiin. Dawarkaas marka waxaan leenahay reer Somaliland weligeenba de waxaynu ahayd ilaa halgankii de halgan shacbi buu ahaaye. Maanta waa arrintan waa arrin qaran, waa arrin shacbi, way noo wada taalaa, dowladda qura uma taalo, waa arrin inoo wada taalaa. Aynu gacanta isqabano, iscaawino, isjeclaano. Ilaahay beerkeena burca ha isku maray subxana wa tacala. Ilahay xasadka in laga daayo subxaana wa taala, xasad baa ina dilay. Ilaahay inta fidnada watana dembigooda Ilaahay naga dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah madaxda xisbiyada maamulka Somaliland. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland ayaa gaaray goobta bacadlaha uu ku gubtay ee magaalada Hargeysa, isagoo baroordiiqda la qaybsaday dadkii ganacsatada yaryar ahaa ee halkaasi hantidooda ku waayey.
Halkan hadda aynu ku sugan nahay waa dooxa afkiisa, dooxii wanaaya Hargeysa. Halkaana waxaanu kaga nimid suuqii gubtay Waaheen. Masiibada dhacday iyo murugada dadka Somaliland guud ahaan ku reebtay, gaar ahaan malaayiinkii qof ee ku qanacsanayay suuqan, waxa wehelisaa rafaad labaad oo nololeed runtii, oo qofka maanta bartan yimaadaa uu ka damqanayo, uu ka ilmaynayo. Hooyo fara badan oo hilib iibinaysa, hooyo fara badan oo muus iibinaysa, hooyo fara badan oo runtii khudaar iibinaysa oo milicda la fadhidaan iminka dul taagan. Masiibadoo dhan waxaa ka sii daran murooro dilaaca iyo muuqaallada bartan ka muuqda hadda. Boqolaal qoys oo bartan u soo shaqo tegi jiray waxaa ka baahi badan boqolaal qoys oo bartan u soo doonan jiray maciishadda, hadday tahay khudaarta, hadday tahay cuntada. Adeeggii bulshadu ay helaysay bishaa Ramadaan ayaa bartan ku baaba'ay. Dadka bartan joogaa ee milicdaa fadhiyaa waxaa laga yaabaa inay u soo shaqo tegeen carruur agoona, waxaa laga yaabaa inay u soo shaqo tegeen dad maskaxda ka waalan, waxaa laga yaabaa inay u soo shaqo tegeen odayaashoodii ama carruurtoodii oo faali ku dhacay. Duruufaha noocaasa ee dumarka milicda fadhiyo ku geedaaman waxa ka culays badan oo ka caqabad badan cadceedda haysa. Cadceedda dumarkaasi ay fadhiyaan dhidid badan bay ka keentay, annagaa xamili kari weynay oo saacada taagnayn. In badan bay dumarkaasi nala hadlayeen. Waxay xaq noogu leeyihiin habeen iyo maalin bay milicda noo taagnaayeen.
Annagana maanta xaq waxay noogu leeyihin inaan milicda lagu taagnaano. Anoo afka shacabka ku hadlaya, anoo dadka ka wakiila, waxaan si naxariis, sharaf, karaamo, qiimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo huwan uga codsanaya daaraha la dhisi doono iyo dadka duunyada la siinayo waxaa ka culays badan dallada la'aanta haysa haweenkaa milicda fadhida. Shirkadaha ganacsiga dalka, war guri aad dhistaan ha dambeeyo, dad aad deeq siisaanna ha dambeeyo, dalladay dadkan u baahan yihin. Shirkadaha waaweynee dalka, ama ha noqoto SBI da ama Dahabshiil ama Telesom ama Maxamed Awsiciid soo gasho company, waxaan ka codsanaynaa iyo kambaniyada kale aanan xuseynina ciiddaa ka badan ama Oomaar leh ama Baxsana leh, inay dallado milicda dadkaasi ay ka galaan ay la soo gaadhaan, weliba kuwii milicda laga harsanaya ay la soo gaadhaan. Bartay dhex fadhiyaan maaha suuqii, waa dooxii weynaaye ina Mooge lagu dhaliilayey ee lalahaa ina Mooge dooxaa soo dhaafa. Maanta waa kaa dooxii naanfacay, dooxiina Mooga hagaajinaya lagu haystay, maanta waa kaa naanfacay. Waxaan la ilmaynaynaa, aan la damqanaynaa, waa dadkaa milicdu hayso weeyaan. War dadkaa lala soo gaaro dalladaha, war dadkaa loo soo gurmado. Xaaladda barta taalla xaalad ka xanuun badan maanta ma jirto. Aad baad umahadsantii.
Qaar ka mida waxgaradka Puntland ayaa ku baaqay in loo gurmado walaalaha reer Hargeysa ee dhibaatada uu ka soo gaaray dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Caaqil Shallayste oo ka mid ah waxgaradka Puntland oo istuudiyaha warbaahinta Daljir soo booqday ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in dadkaasi loogu gurmado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaanahay. Saaka waxaan soo booqday idaacadda Daljir. Bahda idaacadda iyo warbaahinta oo dhan waxaan ku salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, Ramadaan kariim baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u soo booqday, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, masiibadii ka dhacday Hargeysa, suuqii weynaayo ummadda Soomaaliyeed ka gubtay oo lagu cayroobay. Qadartaa dhignayd Ilaahay baa loogu samraayaa. Samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo marka hore ummadda Soomaaliya haddaynu nahay. Mar labaadka waxaan leeyahay, dadkaasu waa dadkeennii, waa walaalaheen, waa ehelkeennii, waa carruurteennii. Cidina uma maqna, ceelna uma qodno. Soomaaliyey, Soomaali weyn buu ka gubtay suuq iyo hantidu ka burburtay. Meel cidlaa bay tuunsan yihiin, hantidoodii waa dhaaftay, amar baa helay. Ha loo kaco, ha loo kaco, ha loo kaco, dibadda iyo gudaha wixii dhiig lahow kaca weeye. Daawanayo waa dadkaagii, daawanayo waa dalkaagii. Cid lagu hadlaynayaa ma jirto. Dibad iyo guda waa in loo kaco. Maamulada dowlad sare iyo maamul goboleed inta ka dhexaysa iyo dadweynaha iyo ganacsatada iyo wixii islaama oo dhulka jooga oo dhan waa in dhexda marada lagu xirtoo loo kaco si deg dega. Suuqa waa in sidiisi loogu soo celiyo, sidii ay looga bartay ummadda Soomaaliyeed oo isu caawimi jirtay oo isugu gurman jirtay. Goortii waxaasoo kale gaaraan waa in la isu taago. Waxaa hantida halkaa ku luntay maamulka Somaliland oo halkaa ka dhisni kuma filla, dadweynihiisuna kuma filla. Waa wax ka tan weyn, waa waxayan u babacdhigi karin, waa wax ummaddii ay saaka dhibaato meel la taagan tahay. Wax u baxsaday ma jiraan meesha, waa arkayseen. Wuxuu baxsaday 13 saacadood bay baxaysay baa layidhi. Jigjiga oo intaad aragteen gurmadkii ka soo baxay, khayr Allahaas iyo nimankaas maamulkaas ay soo direen baa soo gaaray oo wax ka seexiyey. Waxaanu leenahay ha loo kaco, maamuladu ha u kaceen, dowladda sare ha u kacdo. Dowladda sare iyo madaxdeeda waxaanu leenahay, dadka lacag siyaasadaysan oo laysku hayo oo aan laga tashan yaan lagu caawimin. Lacag laysla ogol yahay oo xalaala oo tii ummadda u soo wada dhacdo ay wax ku lahaayeen ha lagu caawimo, oo laysla ogol yahay oo aan khilaaf ka jirin. Ha loo kaco ummadda, ha loo kaco. Gaal iyo muslim saaka caalamka ummadda bini aadanka horta arrintaas uma kala sokayso, nin walbi wixii damiir lihi waa u kacayaan. Laakiin innaga waxayna saaran haddaynu ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed nahay, gaar bay inoo taabanaysaa, waa dadkeennii iyo maatadeennii. Ha loo kaco. Intaa haddaan idhaahdo, Ramadaanka Allah inoo ku dembi dhaafo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa midnimo iyo guul iyo inay gacmaha isqabsadaan. Dembigeennana Allah dhaafo, raxmaadkana Allah inoo shubo. Assalaamu calaykum.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaahay idmo, Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.